Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay ku dartay muddo sanad ah cunaqabateyn lagu xayirayay dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo labadii madaxweyne ee ka horeeyay ee Barack Obama iyo Donald Trump ay horey tallaabadani oo kale ay ku dhaqaaqeen. Warar ka soo baxaya madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu sheegay Madaxweyne Joe Biden uu saxiixay warqadii kordhinta cunaqabateynta dhaqaalaha Soomaaliya ee lagu cugsanayo arrimaha dhanka amniga. Iyadoo la qadarinaya xaalada Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda waxay ku socdaan meel khatar ah. Siyaasadda qaran ee arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu qiimeeyay xaalad aanan caadi ahayn, sidaasi waxaa lagu yidhi warqad Aqalka Cad ka soo baxday. Sabab xaalad degdeg ah dhalisay ayaa lagu dhawaaqay 12-kii Abriil 2010-kii, waxaana tallaabadan la qaaday 20-kii Julaay 2012-kii. Waa inay sii wadaan xayiraada laga bilaabo 12-ka Abriil 2021 ayaana ka mid ahaa ereyadii lagu qoray qoraalkan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ilaalinayo amarka tirsigiisu uu yahay 13556, taasi oo ka dhigan inuu sii soconayo 12-ka bilood ee soo socota, waxaana qiimeyn lagu sameynayaa sanad kadib, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka oo si qoto dheer uga hadashay nuxurka cunaqabateyntaasi.